Halkani waa Daa'if, waa magaaladii dhagaxa u qaadatay nebiga, bannaankana u soo saartay. Caaisha ayaa weydiisay Rasuulka, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatay, oo ku tiri: "Rasuulka Ilaahay oo noo sheeg maalintii kugu dhibta badneed ee ku soo marta noloshaada." Nebigu waxa uu ku yidhi: "Maalintii aan gargaarka u doontay reer Daa'if." Magaaladani waxay ku dhowdahay Maka, waxaana goortaa ku noolaa dad aan weli gaadhin diinta Islaamku. Nebigeenna, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa u soo boqolay Daa'if oo ka dalbaday inay diinta ku soo biiraan, nebigana ay gacan siiyaan. Balse maalintaa dhiigga nebiga ayay daadiyeen reer Daa'if, oo waxay dhagxiyeen midkii adduunka ugu khayrka badnaa. Nebigu gacanta ayuu kor u taagay oo Alle ayuu ku yidhi: "Haddii adigu aad raalli iga tahay, dhib uma arko wax walba oo i soo gaadha." Wax yar kadib waxaa soo degay laba malag oo midi yahay Jibriil, midna yahay malagga buuraha. Nebiga ayaa ka diiday in la halaago Daa'if, wuxuuna u sheegay inuu sugaya dhabarkooda ubadka ku jira. Magaalada Daa'if waa mid taariikhda gashay, welina waxaa ku yaalla goobo aan badnayn oo la sheegay inay yihiin dhismayaashii uu nebigu harsaday maalintii bannaanka looga saaray magaaladan. Dadaad u tiro badan ayaa sannad walbaaba booqda, waxayna jeclaystaan inay soo arkaan magaalada Daa'if.
الحمد لله على كل حال، فنحن لا ندري ما هو خير لنا، والله هو الخير. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم،